Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii lixaad, misena ah qaybtii ugu dambeysay ee taxanihii inoo socday. Waxaa jirta shan xalqad aan hore u diyaariyay. Haddii aadan soo daawan, fadlan soo daawo oo channelka dib ugu laabo. Haddaba xalqadeennii lixaad waxa ay ku bilaabanaysaa intaas kadib. Gankee waxa ay ku laabatay Sool, laakiin Siyugyaan waxa uu ahaa qof murugo dareemaya, maxaa yeelay wuxuu ogaaday in saaxiibtiisii Ister uu ninkeed khiyaamayo. Haddii khiyaanadaasina ogaato, aysan u dulqaadan karin maadaama ay uur leedahay. Laakiin Kankee ayaa waxay Siyugyaan u sheegaysaa in Ister ay mar hore ogaatay khiyaanada ninkeedii, maxaa yeelay waxay marar badan aragtay ninkeedii oo gabar kale la jooga. Intaas kadib Kankee markii ay gurigeedii kusoo laabatay ayaa waxa ay bilowday inay nadiifiso qolkeedii, laakiin waxa ay aragtay boombilihii hadda ka hor hooyadeed u keentay, waxayna gelaysaa xusuus murugo leh oo ahayd habeenkaas Kankee iyo hooyadeed waxa ay sugayeen aabaheed, laakiin ma uusan imaanin. Waa maalintii Kankee aabaheed ay qof isdagaaleen, kadibna xabsi la dhigay, waana sababtaasi uusan u imaan waayey. Intaas kadib Kankee iyo hooyadeed waxay dib ugu laabteen hoteelkoodii. Kankeena waxa ay ka baqaysay in hooyadeed ay keligeed safarto, waxayna xarig ku xirtay lugteeda iyo lugta hooyadeed, si haddii hooyadeed ay u damacdo inay baxdo keligeed ay usoo kacdo. Laakiin subaxii xigtay markii ay soo kacday, Kankee waxay arkaysaa xariggii oo furan misena hooyadeed oo maqan. Waxayna sidoo kale arkaysaa hooyadeed iyo Yonsuun aabihiis oo xiriir qarsoodi ah ka dhexeeya. Maadaama ay ka baqaysay in hooyadeed ay ka tagto, Kankee waxa ay boombalaha gelinaysaa qaybta hoose ee gaariga, taasi oo ay u malaynayso in uu sababay shilka. Naxdintii ay ka qaaday shilkaasi, Kankee way suuxday, balse Yonsuun ayaa helay iyadoo suuxsan. Intaas kadib Kankee waxa ay tegaysaa hoolka xusuusta hooyadeed ay tiilay, iyadoo ka murugsan dhimashada hooyadeed oo aan si ula kac ahayn sababteedii ay dusha u saaratay. Dhanka kale, Kankee aabaheed waxa uu la hadlayaa Yonsuun, isagoo ka rajeynaya in labadoodu ay kala tagaan oo qof walba uu helo nolol u gaar ah. Laakiin Yonsuun isagoo qoslaya ayaa waxa uu ku dhahayaa wax kasta haddii ay dhacaan, Kankee kama tegayo. Kankee aabaheed markii uu intaas maqlay waxa uu bedelay go'aankiisa, waxa uuna Yonsuun ku dhahayaa waa inaad gabadheyda ii ilaalisaa. Subaxii xigtay Yonsuun waxa uu aaday Sool si uu Kankee u raadiyo, balse muusan helin. Laakiin maalintii oo dhan ayuu ku sugayay gurigeeda hortiisa. Ugu dambeyntii Kankee way soo laabatay. Yonsuun waxa uu rabay in habeenkaasi uu seexdo gurigeedii ka hor inta uusan dib ugu soo laaban magaaladiisa. Laakiin si lama filaan, Kankee oo weli murugsan ayay macsalaameynaysaa Yonsuun. Markii uu fahmay in Kankee ay wax un maskaxdeeda ku jiraan, wax su'aal ah ma weydiinayo, balse waxa uu u ballan qaaday inuu sugi doono. Kankehena waxa ay u sheegaysaa inay guriga kusoo laaban doonto markii ay maskaxiyan degsato. Intaas kadib Kankee markii ay dib ugu laabatay hoteelka, waxay arkaysaa aabaheed oo gitaar tumaya, laakiin aabaheed waxa uu dareemay in gabadhiisa ay murugsan tahay, wuxuuna bilaabay inuu uga sheekeeyo khilaafaadkii hore. Laakiin Kankee way garan la'da inay aabaheed cafiso ama inay u dulqaadato shilka hooyadeed. Ka hor inta aysan Sool ku laaban, Kankee waxay la kulantay Yonsun hooyadiis, maadaama Yonsun hooyadiis ay aaminsan tahay in shilka uu ku dhintay ninkeedii ay Kankee sababteed leedahay. Intaas kadib Kankee waxa ay bilowday inay raaligeliso Yonsun hooyadiis. Ka hor inta aysan bixin, Kankee qofka u dambeeya ay la kulantay wuxuu ahaa Yonsun. Yonsun waxa uu sheegayaa in iyadu ay tahay jaceylkiisii ugu horeeyey misena ugu dambeeyey, laakiin isagoon hadal ka dhammayn ayaa waxa uu arkayaa Kankee oo ilmada ceshala. Intaas kadib Kankee waxa ay u sheegaysaa in dhimashada hooyadeed iyo aabihiis ay iyada sababteed leedahay, maadaama ay boombalaha gelisay qaybta hoose ee gaariga, taasi oo sababtay shilkii dhimashada. Kankee iyadoo xanuunkaasi weyn dusha ku sidata ma aysan awoodin inay lasii joogto Yonsun, waxayna ku dhahaysaa waan ku jeclahay, iyadoo ula jeeda macsalaama. Kadibna indhaheedii oo ilmo ka buuxaan ayay ka dhaqaaqday, laakiin Yonsun oo ka quusan la wuu daba orday, wuxuuna uu sheegayaa in wixii hore u dhaceen aysan dhib u keeni doonin isaga, muhiimadiisuna ay tahay sidii uu ku heli lahaa Kankee wax kasta oo ay dhacaan, inuu sugi doono intay dib ugu soo laabanayso. Intaas kadib Kankee markii ay Sool ku laabatay, Siyugyan waxa uu dareemayaa in Kankee ay wax ka khaldan yihiin, waxa uuna ku dhahayaa waa inaad iska ilowdaa wixii hore u dhacay, Yonsunna aad cafis weydiisataa. Dhanka kale Kankee aabaheed waxaa ku dhacay kansar, laakiin Kankee kama warhayso. Yonsun wuxuu si joogta aabaheed u geynayaa isbitaalka. Intaas kadib Yonsun waxa uu arkayaa agaasim Hanka oo isbitaalka joogta, wuxuuna ogaanayaa in iyada xitaa ay kansar ka qabto. 3 sano ka hor agaasim Hanka iyo Kankee aabaheed waxa ay ku kulmeen isbitaalka. Wixii markaas ka dambeeyey Kankee aabaheed cidna uma sheegin xanuunkiisa, isaga oo keliya ayaa ogaa xanuunkiisa. Laakiin isaga iyo agaasim Hanka ayaa mar walba iska wareysan jireen maadaama ay isku xanuun ahaayeen. Intaas kadib Kankee aabaheed waxa uu nacay daawooyinka faraha badan uu qaadanayo, laakiin agaasim Hanka ayaa ka diiday, waxayna ka codsanaysaa inuu qaato daawooyinkiisa. Markii ay aragtay sida uu u diidan yahay daawooyinka, waxay Yonsun weydiisanaysaa caawimaad. Si kastaba ha ahaatee Kankee aabaheed wuu ku adkaystay, waxa uuna rabay in maalmaha kaarsan noloshiisa inuu si xor ah u noolaado. Waxa keliya uu ka murugsan yahay ayaa ah gabadhiisa, maadaama ay keligii tahay. Wuxuuna Yonsun ka codsanayaa in xaaladiisa uusan u sheegin gabadhiisa, wuxuuna naftiisa ku eedeeyey inuusan weligiis noqonin aabba fiican, wuxuuna rabay inuu gabadhiisa ilaaliyo, balse aysan u suurtoobin. Intaas kadib maalmihii xigay Yonsun wuxuu si qarsoodi ah u geynayay isbitaalka, isagoo aanan rabin in ay Kankee ogaato. Dhanka kale Kankee waxa ay Yonsun ka raadisay meel walba, xitaa waxa ay tagtay xaruntiisii xoolaha, waxayna weydiinaysaa Yonsun, balse Nanwu ayaa waxa ay u sheegaysaa inaysan ogeynin halka uu Yonsun jiro. Kankee markii ay awoodi weysay in ay hesho Yonsun, waxa ay u dirtay fariin iyadoo rajeynaysa in ay kulmaan, balse Yonsun uma soo jawaabin. Iyadana waxa ay sii wadatay shaqadeedii dhismaha. Intaas kadib waxa ay goobta dhismaha ku kulmayaan Yonsun, laakiin Yonsun waxa uu qaaday xanuunkii Kankee Aabaheed si aysan Kangee u qaadin wuu ka fogaanayaa, laakiin Kangee waxa ay u malaynaysaa in uu ka xanaaqsan yahay. Intaas kadib Siyugyan si uu u caawiyo Kangee waxa uu la kulmayaa Yonsuun, waxa uuna u sheegayaa been, waxa uuna ku dhahayaa in Kangee ay u safrayso Maraykanka si ay wax uga soo barato halkaasi. Yonsuun markii uu intaas maqlay waxa uu qaatay go'aan si uu u joojiyo Kangee inay baxdo. Isla markaasi Kangee iyadoo bix rabta ayaa Yonsuun usoo galay, waxa uuna ku dhahayaa inaysan bixi karin oo aysan ka fogaan karin. Kadibna waxa ay aadayaan saldhigga booliska, waxayna codsanayaan in dib loo baaro kiiskii shilka ah ee Yonsuun aabihiisa iyo Kangee hooyadeed ay ku geeriyoodeen. Yonsuun waxa uu sidaas u sameynayaa in Kangee uu niyadda u dejiyo. Intaas kadib Yonsuun waxa uu u sheegayaa in niyadda ay dejiso oo ayna garabkiis taagnaato. Hadallada Yonsuun waxa uu Kangee ka dhigaya inay dareento xasilooni. Intaas kadib waxa uu siinayaa jaakadiisa maadaama ay qabow badan jirtay. Kadibna waxay gacanteedii gelinaysaa jaakada, waxayna arkaysaa warqad caafimaad, waxayna Yonsuun weydiinaysaa waxa ay tahay warqadani, laakiin isaga been ayuu u sheegayaa, waxa uuna ku dhahayaa waa warqad uu leeyahay qof kale. Dhanka kale booliska ayaa waxay Kangee siinayaan warbixintii baaritaankii shilka. Markii ay akhrisay Kangee waxa ay ogaatay in sababta shilka ay ahayd gaariga oo meel baraf ah socday, taasi oo sababtay inuu shil galo oo aanan sababin boombalaha ay gelisay gaariga hoostiisa. Markii ay runta ogaatay Kangee ugu dambeyntii waxa ay dareentay nafis maadaama ay sidii moodaysay aysan wax u dhicin. Intaas kadib Yonsuun ayaa gacanta ka qabtay Kangee, waxa uuna la tegayaa hooyadiisa, wuxuuna u sheegayaa in Kangee ay tahay jaceylkiisii dhabta ah. Laakiin Yonsuun hooyadiisa maysan aqbalin hadalka Yonsuun, keliya waxa ay xasuusanaysaa Kangee hooyadeed maadaama ay xiriir la samaysay ninkeedii ayna aaminsan tahay inuu sababtaas ku dhintay. Laakiin Kangee weli waxa ay raalgelinaysaa Yonsuun hooyadiisa. Dhanka kale Kangee waxay u imaanaysaa aabaheed, waxayna ka codsanaysaa in Yonsuun uu dejiyo qol iyada u dhow. Aabaheedna wuu ogolaanayaa. Sidoo kale Kangee waxa ay arkaysaa dawooyin fara badan oo aabaheed isticmaalayo, waxayna weydiinaysaa xanuunka uu dareemayo, laakiin isaga uma sheegayo. Kangee waxa ay sidoo kale weydiinaysaa Yonsuun xaaladda aabaheed, laakiin isaga been ayuu u sheegayaa oo uu qarinayaa xanuunkiisa. Kangee waxa ay dareentay inay wax jiraan, waxayna baaraysaa macluumaad ku saabsan daawadii ay kusoo aragtay aabaheed, waxayna ogaatay in dhammaan dawooyinka ay ahaayeen dawooyin loo isticmaalo kansarka. Subaxii xigtay Kangee iyadoo daba socota Yonsuun iyo aabaheed waxa ay ogaatay inay tageen xarunta daryeelka waayeelada. Markii ay aragtay aabaheed oo buuxinaya foom si uu halkaas u dego, Kangee waxay si degdeg ah ula hadashay aabaheed. Ugu dambeyntii aabaheed runta ayuu u sheegay gabadhiisa. Kangeena waxa ay dareentay murugo, waxayna Yonsuun ku eedeynaysaa inuu ka qariyay xanuunka aabaheed. Kangee markii ay ogaatay xanuunka aabaheed misena aysan wax ka qaban karin, iyada iyo Yonsuun waxa ay aadeen Sool. Intaas kadib waxa ay cunayaan cunto aabaheed usoo dhiibay, laakiin Kangee way ooynaysaa, waxa ayna ka xun tahay xanuunka ku dhacay aabaheed. Intaas kadib Yonsuun ayaa u imaanaya misena niyadda u dejinaya, isagoo u sheegaya inuu garabkiisa taagnaan doono. Habeen barkii Kangee waxa ay Yonsuun u sheegaysaa inay qalad weyn gashay maadaama aabaheed ay dayacday misena ay waqti la qaadan weyday. Yonsuun waxa uu u sheegayaa in haddaba ay waqti haysato oo ay aabaheed la noolaato misena ay ka warqabto xaaladiisa. Intaas kadib Kangee waxa ay dib ugu laabatay hoteelka. Aabaheedna waxa uu dareemaya in gabadhiisa ay murugo dareemayso, wuxuuna isku dayay in uu dejiyo. Intaas kadib Kangee waxa ay soo dhaweynaysaa xiriirka ka dhexeeya aabaheed iyo agaasim Hangi, maxaa yeelay hadda waxa ugu muhiimsan ee ay haysato waa aabaheed. Intaas kadib agaasim Hangi waxa ay la kulantay Kangee, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay ka warqabto aabaheed inta uu ka bogsanayo. Kangee iyadoo dhoola cadaynaysa waxa ay ogolaatay in agaasim Hangi ay noqoto qofka aabaheed la joogi lahaa isbitaalka si halkaas ay waqti ugu wada qaataan. Murugtii iyo walwalkii ay dareemaysay Kangee hadda way ka degsatay, waxayna u mahad celinaysaa Yonsuun maadaama uu garabkeedii joogo mar walba. Kadib Kangee waxa ay timaha uga hagaajinaysaa Yonsuun, isagana waxa uu rajeynayaa in maalin walba sidaan oo kale ay ahaadaan noloshooda inta ka dhiman. Kadib Kangee waxa ay Yonsuun u sheegaysaa in aabaheed uu joogo hoteelka, ayna diidan tahay in uu dego goobaha dadka waayeelada lagu daryeelo, maxaa yeelay haddii uu guriga ka tago waxa uu noqon doonaa meel mugdi ah. Daqiiqad kadib Kangee waxa ay ogaatay in saaxiibteed iyo mid ka mid ah saaxiibadeedii yaraanta laguna magacaabo Sunan uu xiriir ka dhexeeyo, misena ay rabaan inay isguursadaan. Dhanka kale Kangee waxa ay maqashay war naxdin leh oo ah in aabaheed uu damacsan yahay inuu iibiyo hoteelka. Subaxii xigtay hoteelka waxaa yimid dad rabaan inay gataan. Kangee iyadoo xariisan ayay dibadda u saartay. Xoogaa kadib Kangee waxa ay aaday isbitaalka si ay usoo booqato aabaheed. Markii ay aragtay aabaheed oo sariirta jiifa aad bay u murugootay. Tanina waxa ay ahayd markii ugu horeysay ay aragto aabaheed oo sidaan u liita xanuun dartiisa, waxayna u mahad celinaysaa Yonsuun maadaama uu garab taagnaa aabaheed. Intaas kadib Kangee waxay aabaheed weydiinaysaa sababta uu u iibinayo hoteelka, isagana waxa uu sheegaya in haddii uu dhinto uu ka baqay in gabadhiisa ay murugo dareento markii ay aragto hoteelka. Kadib Kangee waxa ay soo jeedisay fikrad ah in hoteelka ay u beddesho goob waayeelada lagu xanaaneeyo, aabaheedna uu halkaas kula noolaado. Aabaheedna wuu ogolaanaya arrinkaasi. Tan iyo markaasi Kangee waxa ay ku howlnayd sidii ay u nashqadayn lahayd goobta xanaanada waayeelada. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray dhammaadka mashruucooda. Kangeena waxay Siyugyan u sheegtay in ballantii saaxiibtinimada ay maanta ku eg tahay, maadaama Kangee ay horey ugu ogolaatay Siyugyan inay saaxiibo noqdaan ilaa mashruuca uu ka dhammaanayo. Maalmo kahor Siyugyan isagoo jooga magaalada Sool waxa uu la kulmay Ister, wuxuuna u sheegayaa inuu u raadinayo nin ka fiican ninkii qabay oo ay la noolaato misena ilmaha la koriyo. Laakiin Ister waxa ay u sheegtay inaysan nin kale u baahnayn, ilmaheedana ay iyada keliya korsan karto. Siyugyan waxa uu u ballan qaaday inuu caawin doono uuna garab taagnaan doono. Intaas.
Kadib Siyugyan ayaa waxa uu diyaarinayaa xaflad lagu daahfurayo mashruucooda. Cashadii markii la gaaray, Kankee waxa ay Yunsun tusinaysaa mashruuca, maxaa yeelay Kankee waxa ay rabtay Yunsun inuu noqdo qofka ugu horeeya ee arko mashruuca markii ay dhammayso. Yunsun waxa uu aaminay hibada iyo dadaalkii ay soo martay Kangehe. Maalintii xigtay waxaa la xarig jaray mashruuca dhismaha. Intaas kadib dadka deegaanka waxa ay bedeleen fikraddii ay ka haysteen Kangehe, waxayna aaminayeen dadaalkeeda. Kangehena waxa ay dareentay farxad iyadoo dareemaysa in nolosheeda ay horumar ku tallaabsatay. Intaas kadib Kangehe iyo asxaabteedii waxa ay u dabaaldegeen maalinta dhalashada aabaheed, waxayna rajeynayaan in maalmaha soo socda uu sidaan ahaan doono sida uu hadda u faraxsan yahay oo kale. Dhanka kale, dibadda waxaa ka da'ayay baraf. Kangehena waxay aadaysaa dibadda iyadoo xasuusanaysa markii Yunsun iyo iyada ay barafka ku ciyaari jireen, misena Yunsun uu aaminsanaa in haddii dhowr baraf aad cunto aad heli doonto qofka aad jeceshahay. Intaas kadib labadoodii waxay ahaayeen kuwa isku faraxsan, waxayna ballan ku wada galeen in noloshooda inta ka dhiman ay isla joogi doonaan. Halkaas ayuuna taxanaha ku dhammaaday. Intii aan ku kulmi doono taxano kale, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like saarto si uu meel dheer u gaaro. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.